Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago heshiiskii la filaya maanta Maraykanka iyo Iiraan inay kala saxiixdaan. Maxaa ku dhacay? Maxaa isbeddelahoo ku yimid? Waan idinla wadaagayaa. Saameyn intee la-eg ayayse ku yeelatay duqaynta saaka ay Israa'iil duqaysay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan? Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo haddana mar kale isku dhacay markii qadka teleefonka ay ka wada hadleen. Trump oo mar kale ku yidhi, "War maxaad samaynaysaa?" oo si kulul u canaantay. Waan idinla wadaagayaa. Iiraan arrintaasi ma ka jawaabaysaa duqaynta ay Israa'iil duqaysay Lubnaan? Trumpna muxuu ka yidhi saxiixii heshiiskii iyo weliba duqayntaasi ay Israa'iil duqaysay Lubnaan? Waxa uu leeyahay Trump mid loo baahnaa ma aysan ahayn in xilligan oo qarka loo saarnaa in heshiis la saxiixo in Israa'iil ay duqayso Lubnaan. Sidoo kalena waxa ay leedahay dowladda Iiraan in xiriirka diblomaasiyaddu uu guulaysto waxay ku xiran tahay sida Maraykanku uu xakameeyo Israa'iil, iyo wafdi Qatar ka socda oo gaaray Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Sababtu maxay tahay xilligan ay wafdigaasi ay u tageen? Waxaana sidoo kale Iiraan ay leedahay gobolka ammaankiisu ma dhismi karo ayadoona Iiraan aan laga qaybgelin. Bal arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Maraykanka, Iiraan iyo weliba Israa'iil u dhexeeya. Balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Maad raadinaysay meel aad ka barato Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka adiga oo jooga gurigaada hab online ah? Fursadda waxaad ka helaysaa Almisbaax Academy. Ka baro Qur'aanka Kariimka, higaada, akhris iyo qoraalba, iyo asaasiyaadka diinta sida salaada iyo ducooyinka, xadiidka, fiqiga iyo maadooyin kale. Dugsigu wuxuu qaadanayaa fasallo cusub, carruur iyo dad waaweynba. La xidhiidh wixii faahfaahin dheeraada nambarka kuu muuqda.
Waxaan ognahay Madaxweyne Trump maalnimadii shalay ahayd inuu yiri heshiiskii isfahamka ahaa oo Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen in ay qorshaysnayd maanta oo Axada, oo weliba hadda Axadii ay sii dhammaanayso oo Isniin la gelayo, saacado yar ay ka harsan yihiin, in heshiiskaasi uu qorshaysnaa in magaalada Geneva ee waddanka Switzerland lagu saxiixo. Laakiin Israa'iil ma doonayso horta Maraykanka iyo Iiraan inay heshiiyaan. Waxa ay doonaysaa Israa'iil dagaalkan inuu sii socdo, islamarkaana meelo ka qabya oo Iiraan ka tirsan oo ay doonayso inay duqayso ayaa jira. Hadda toddobaadkii hore markii labada dhinac ay isweydaarsadeen duqaymo, dhowr goobood ayay isla markiiba duqaymo ay la beegsatay. Marka Israa'iil gebi ahaanba raalli kama ahan, waana tii tiri xitaa Maraykanka iyo Iiraan haddii ay heshiiyaan, heshiiskaasi innaga nama quseeyo. Trump laakiin si aadah ayuu u doonayaa heshiiskan. Maanta dhalashadiisa sideedaad ayay ku beegan tahay, sida kaygan uu garab taagan yahayba aad ka aragtaan. Waa anigii shalay idiin sheegay oo xitaa feerka la yidhaahdo UFC-ga ayuu Aqalka Cad ku qabanaya, meesha gurigiisii oo kale uu ka dhigay. Islamarkaana waxauu yidhi sanad guurada 250aad ayaa loogu dabaaldegayaa ee xornimada Maraykanka, laakiin dhalashadiisii ayuu haddana kusoo beegay, arrintaasi oo weliba dad fara badan ay si aad ah u dhaliilayaan. Marka Trump waxa uu doonayey in uu Maraykanka shacabkiisa iyo caalamkaba uu yidhaahdo, "Waxaan idiin wadaa hadiyad ama gift dhalashadeydii kusoo aaday. Iiraan iyo Maraykanku waa heshiiyeen, marinkii Hurmus waa la furay, innaguna go'doomintii waan qaadnay." Marka inuu arrintaasi ku dabaaldego ayuu rabay, laakiin Israa'iil ayaa ciid uga shubtay dabaaldegiisii Trump. Markaa.
Qoraalkan ayuu soo qoray maanta markii ay Israa'iil duqaysay Lubnaan, gaar ahaan magaalada Daaxiya oo hareeraha magaalada Bayruut ku taala. Ninkii Trump ahaa waa carooday, taleefonkuu qabsaday, isla markiiba Netanyahu ayuu wacay. "Waryaa, maxaad samaynaysaa?" ayuu yidhi. "Go'aan qaldan ayaad gaartay," ayuu Trump ku yidhi. Mar kale waxaan ognahay 2 toddobaad ka hor waa kii yidhi, "Warniyahow, haddii arrintan aad sii wado, marka dambe keliga ayaa noqonaysa oo anigu dagaalkan garab kuguma siinayo." Waa kii marcaayo uu yidhi, "Aniga la'aantay, haddii aniga aysan ahaa lahayn, xilligan xabsiyaa ku jiri lahayd, darta ayaa Israa'iil loo nacay," waa kii Trump yidhi. Marka haddana maanta mar kale ayuu canaantay. Waxa uu sheegay xitaa in uu Iiraan ka dalban doono inaysan ka jawaabin duqayntaasi Israa'iil ay la beegsatay magaalada Daaxiya, waxaana uu u sheegay Netanyahu in uusan duqayn kale uusan mar kale geysanin. Marka Iiraan waxa ay tiri duqaynta ay Israa'iil la beegsatay magaalada Daaxiya ee hareeraha Bayruut ma noqon doonto mid aan laga jawaabin, ayay soo qortay dowladda Iiraan. Laakiin Trump waxa uu leeyahay, hadda waxaan weydiisanayaa in ay duqayntaasi joojiyaan oo aysan ka jawaabin. Marka Netanyahu iyo Trump mar kale ayay ka dhex tulatay. Trump marka muxuu ku yidhi bartiisa Truth Socialka markii Israa'iil ay duqaysay magaalada Daaxiya ee hareeraha magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan? Waxau yidhi, saaka magaalada Bayruut waxa ka dhacay in ay dhacaan ma aysan ahayn, gaar ahaan waxa uu yidhi xilli weliba qarka aan u saarannahay inaan heshiis nabadeed la gaarno Iiraan. Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo, khatarahana ay iska difaacdo, laakiin waxa uu yidhi weerarkan waxa ay uga jawaabaysay wax yar oo aan micno lahayn. Macnaha Xisbullah ayaa wax yar kusoo tuurtay, iyadiina duqayn ayay ku jawaabtay ayuu Trump ula jeedaa. Marka qofna kuma dhaawacmin uu yidhi, qofnana kuma dhimanin. Sidaasi darteed waxa uu yidhi arrintan waxa ay carqaladaynaysaa dadaalka muhiimka ah oo aan wadno, waxaanan qarka u saarannahay in heshiis nabadeed aan gobolka u keenno oo xitaa Lubnaan ay ka mid tahay, iyo dhammaanba dhinacyadana waxaan ugu baaqayaa in ay xaaladda dejiyaan ama ay hub ka dhigaan. Waxa uu yidhi waa in aysan jirin weeraro kale oo Israa'iil ay ku qaadayso Lubnaan. Sidoo kalena waxa uu yidhi dhinacyada kale oo Xisbullah uu ula jeedo iyaguna waa in aysan samaynin weerar ay ku qaadaan Israa'iil, sida Xisbullahina ay ka mid tahay ayuu yidhi. Xisbullah waa inay joojiyaan, Israa'iilna sidoo kalena weerar ay ku qaadaan waa inay joojiyaan. Marka waxa uu yidhi arrintan waxa ay bilow u tahay nabad muddo qurux badan oo muddo dheer soconaysa. Marka arrintan yaan la baabi'inin ayuu ninkii Trump ahaa uu soo qoray. Marka wuxuu leeyahay, war Netanyahu, balaaya ha kugu dhacdee, dadaal nabadeedaan wadaahe, dadaalkan ha iga baabi'inin. Marka mar kale ayaa Trump iyo Netanyahuna arrintan ay ka dhex tolatay. Waxaa jirta marka in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu markii ay duqaynta ay geysteen uu qoraalkan kusoo qoray bartiisa X. Uu leeyahay, waxa aan weerarnay magaalada Daahiya oo ku taala Bayruut, waxaana naga soo weerarayay kooxaha argagixisada ah ee Xisbullah, mana u dul qaadanayno in dhulkeenna ay soo weeraraan. Waxaa jirta sidoo kale in uu usoo rajeeyey dhalasho wanaagsan in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Ninka Netanyahu waxa uu kusoo qoray "Happy birthday" ayuu kusoo qoray Donald. Sanadkan wuxuu yidhi dhalashadaadu waxa ay kusoo beegantay waqti cajiiba, xilli Maraykanku u dabaaldegayo sanad guradii 250aad ee xornimadiisa kasoo wareegatay, waddanka oo lagu dhisay, yidhi, kalsooni iyo weliba xorriyad. Waxaanan rajaynaya, ayuu yidhi, in aad sii wado inaad waddankaasi ku xukunto dadaalkaada ah nabadda waxaa lagu helaa xoog, islamarkaana waxaan kasii shaqayn doonaa in xulafada ka dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil meesha ugu sarreysa la gaarsiiya. Sidaasi ayaana uu dhalasho ahaan uu qoraalkaasi u soo raaciyey. Marka madaxweyne Trump waxa uu leeyahay heshiiskii la filaya maanta in la saxiixo oo Iiraan iyo Maraykanku u dhexeeyey oo shalay uu shaaciyey in maanta oo Axada la saxiixayo, hadda waxau yidhi electronically ayaa lagu saxiixi doonaa. Iiraan iyagoo waddankooda joogo ayay saxiixi doonaan, inaguna halkan inagoo joogno ayaan saxiixi doonaa. Laakiin toddobaad kadib ayaa waxa uu yidhi waxaa la isugu tegi doonaa waddan ka mida wadamada Yurub, halkaasi oo si foolka fool ah loogu saxiixi doono. Marka shalay waxay ahayd Trump inuu yidhi maanta ayaa la saxiixaya, laakiin haddana waxa uu leeyahay foolka fool ma dhici doonto, qaab electronical ayaa la filayaa ilaa iyo caawa in lagu saxiixo. Waan arki doonaa haddii arrintaasi ay dhacdo, laakiin waxa uu leeyahay toddobaad kadib ayaa waddan Yuruba la isugu tegaya oo foolka fool la isku hor fariisanaya. Laakiin Trump Hadda intii uu dagaalku socday oo 3 bilood kor u dhaaftay, imise jeer ayaad isleedahay bartiisa Truth Socialka ayuu ku soo qoray ama afkiisa uu ka sheegay in heshiis uu dhow yahay, dagaalkuna uu dhammaanayo? Waxaa la leeyahay tiro ku dhowaad 40 jeer ayuu sheegay, waxayna soo bilaabatay dhammaadkii bishii Maaj ama horaantii bishii Maaj, intii heshiiska xabajoojinta aan la gaarin. Waxaan ognahay heshiiska xabajoojinta 7-dii bishii afraad ayaa lagu dhawaaqay, 8-dii bishii ayuuna dhaqan galay. Marka waxaa la leeyahay ku dhowaad 40 jeer ayaa Trump ama bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray ama afkiisa uu ka sheegu yiri waa dhow yahay heshiis lala gaaro Iiraan, ama Iiraan ayaaba doonaysaba inay Maraykanka heshiis la gaarto.
How many times do you think President Donald Trump has said that Iran and the US were on the verge of reaching a deal or that Tehran was eager to do so? Believe it or not, nearly 40. And many of those statements were made on his Truth Social platform. And that's exactly what you're looking at. Now, it began in late March before a ceasefire was announced. And since then, the language hasn't changed much.
Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay aad uga caraysan tahay in Maraykanku uusan xakamayn karin Israa'iil. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, Moxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu bartiisa uu ku soo qoray X, waxa uu yidhi waxaa mustaqbalka diblomaasi ee Maraykanka iyo Iiraan waxa ay ku xiran tahay, ayuu yidhi, awoodda ay Maraykanku ay u leeyihiin inay xakameeyaan Israa'iil. Waxaana fariintan uu ku sheegay weliba maanta uu soo qoray, waxa uu yidhi duqeynta ay Israa'iil ka geysatay koonfurta magaalada Bayruut, waxa uu sheegay in taasi ayna tusinayso in Washington aysan lahayn go'aanka ah in ay waajibkeeda ay ka soo baxdo, amababa in aysan awoodinba inay waajibkeeda ka soo baxdo. Waxuu yidhi dowladda Yuhuudda gardarrada ay ka samaysay magaalada Daahiya mar kale waxa ayna tusaysaa in Maraykanku uusanba lahaynba, uusan dhaqan gelin karin ballanqaadkiisa, amaba uusan awood u lahayn inuu ballanqaadkiisii uu dhaqan geliyo. Wuxuu yidhi ma heli kartid tanaasulaad adigoo dowladda Yuhuudda u ogolaanaya in ay marna iska dhigta askariga wanaagsan, marna askariga xun, labada kaar inay xoqato adigoo u ogolaanaya. Waxuu yidhi tanaasulaad ma heli kartid. Arrintaasina wuxuu yidhi waa arrin mar hore laga soo gudbay. Marka waxa uu sheegay haddii Maraykanku uusan awood u lahayn in uu fuliyo ballanqaadkiisa, ma jirtuu yidhi wax aan ka wada hadalno amaba waddo aan kusii soconno. Arrintaasi ayuu dowladda Maraykanka uu uga digay. Marka hadalkaasina waa hadal kulul oo afhayeenka baarlamaanka ee dalka Iiraan ka soo baxay. Sidoo kalena waxaa jirta dowladda Qatar inay wafdi u dirtay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Wafdigan waxay wadahadallo la yeelanayaan inta ay joogaan mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan, islamarkaana waxa ay isla eegayaan horumarada laga sameeyey dadaalka diblomaasi oo socda. Waxaana booqashadan wafdiga Qatar ku socda ee magaalada Tehraan ay ku tageen ay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ama Arbacadii lasoo dhaafay la taliyaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay u safreen magaalada Tehraan, islamarkaana wadahadallo iyo la tashiyo ay la yeesheen ku aadan heshiiska isfahamka ee Maraykanka iyo weliba Iiraan ay gaareen mas-uuliyiinta waddankaasi, islamarkaana sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadan Maraykanka, Israa'iil iyo weliba Iiraan u dhexaysa. Dowladda Iiraanna waxay leedahay sidoo kale haddii la doonayo in nabad ay ka dhalato gobolka, waa in laga qaybgeliyaa nabaddaasi dhismaheeda dowladda Iiraan. Waxaana hadalkan uu ka soo baxay kulan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ay yeesheen, islamarkaana uu qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas Ciraaqji. Waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda Iiraan ay ka qayb qaadato sidii gobolka xasilooni iyo nabad looga dhalin lahaa. Waxaana uu xaqiijiyey in la ogaaday in aan awood waxba looga qaadi karin dowladda Iiraan, islamarkaana waxa uu sheegay haddii la doonayo in isdhexgal iyo weliba xasilooni la helo, waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, in mar kastaba miiska wadahadalka ay dowladda Iiraan ay joogto, islamarkaana laga qaybgeliyo. Waxaana uu sheegay in laga fogaado sidii dagaalkii 12-ka maalmood oo kale oo Israa'iil ay ku soo qaaday Iiraan. Waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, in mar kastaba dibudhiska nabadda gobolka Bariga Dhexe ay dowladda Iiraan ay qayb ka noqoto. Marka Iiraanna sidaasi ayay leedahay. Waan arki doonaa, asxaabay, arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Ninkii Trump aha waxa uu leeyahay heshiiskii qaab electronically ah ayaa lagu saxeexayaa, toddobaadka soo socdana foolka fool ayaa la isugu tegi doonaa. Marka mar kastaba in lasii dheeraynaya ayaa muuqata muddada. Halka ay ku dhammaato waan arki doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sida iyo nabadgelyo.